Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa, saaxiibayaal, saddex filin aan daawaday oo dabcan xalay xataa ma ogtihiin iyo waxba kasoo gaaray. Waa almost 7 saac iyo bar ama 1:30 habeennimaan ku gaaray filmadii aan daawaday. Saa darteed marka reaction aan filimadaas ka sameynaynaa. Laba film xalaan daawaday, midna waa kasii horay, habeen horaan daawaday. Marka saddexda waa isku daraynaa. Filimadaas waxay kaliyihiin Mardaani 3 oo Rani Mukerji waday, O Romeo oo Shahid Kapoor sameeyey, iyo sidoo kale Landlord oo odagay Duniya Vijay uu sameeyey ama Vijay Kumar, actorkii reer Karnataka, Shah Rukh Khan Pro Max. Pro Max ma dhahaya, Shah Rukh Khan niclo waa haddii aan dhaho saas, taageeraha Shah Rukh Khan ugu xanaaqayaane. Shah Rukh Khan isaga egyahay, laakiin ninkaan Shah Rukh Khan ma ahan. Marka saddexdaas filnaan daawadaan isla eegayna, saaxiib soo dhawaada. Kala duwanaanshaha ra'yigana muhiim waa. Aniga saan u arko inaad ka duwan tihiin, inaan isku mid nahay, meeshan waa ku discuss gaana. Macnaha qof walba film markii la reaction la dhaho, qof walba sidoo asigu arkale ma ahan 100% inaan hal meel isku wada raacno. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Waxaan ku soconaa sidaan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Madal gaar eh waa unique noo ah oo inta badan dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlaa meel kastoo ay joogaan, dibad iyo dalbo, oo aan halkan ku wada baashaalna waa, saaxiibayaal. Marka aan bilaawno Rani Mukerji filimkeeda Mardaani 3 aan daawaday. What a movie! Kan dhinaceyga afar xidig aan siiyey, afar xidig iyo bar xitaa uu qalmaa. Innaba caadi maaha walle. Waa film fast paced ah, malayacni laga ilaaliyay, twist and turn saddexdoo jeer wuxuu leeyahay aan innaba caadi ahayn. Maamada amaa maa la dhahaa walle, taas qamarji waa dhameysay. Anaa ka yaabase filimka u dishay. Laakiin ogaada, maamadaas iyo Rani in between laba qofooda ku jiraan: gabar askariyad oo door culus qaadatay iyo wiil kale oo marka hore daacad loo maray oo kadib dhinaca maamada maray, asna kaalinta uu qaatay. Waxaa kaloo Mardaani aan ku jeclahay oo xeerka noo ahaan jirta filimada markay thrillerka ay yihiin, dambi baaris iyo qayaano iyo waxaas ay yihiin, qof kastoo kasoo muuqana waa inuu micno sameeyaa. Brilliant! Taasna waa testigaas oo ka gudba filimkan, sababto ah qof iska soo galaya ma jirto filimka without a reason. Qof kasta oo film kasoo muuqdana waa xasuusnaanaysaa. That's why marka aan ku jeclahay filimadaas Malayalamkan ku aqaana. Laakiin kan waa Bollywood oo fast paced ah. Rani taxanaha markay jilaysa Shivani Rao caadi ma aha, saaxiibeel. Aniga gacana u taagay maamada ma Rani Mukerji. Maama hadda ma aha se u jilaysa actionka, xanaaqa, emotionka. Walle filimka waa ka baxsatay, caadi ma aha. Calaa taxal Mardaani 3 qofkii daawaday xala film waa daawaday. Weliba xataa filimkan wuxuu u qalmaa repeat value aan caadiyan uu leeyahay. Taxanayaashii hore, Mardaanigii hore, Mardaani 1, Mardaani 2, Mardaani 3, mid walba brilliant waaye. Weliba kan labaadoo kale dhibaatada ay Gulshan Devaiah la isku geysanayaan caadi ma aha. Kanna waaba kasii dareen, maamo qamarji ah katiinaate aan la loodi karna ku jirtaba oo gabdhaha dabcan loo keeno, kadib cirbad iyo balaayo ku duraan iyo howlo kale iyo kansar waxaas ku beerayaan iyo war caadi ma ahe. Maamada markii oo ah la gelshabo, Raaniya hoosheed waa laga kala furaaba. Raaniya madax xanuunaaba. Haddana kiis kale Raaniya doqda usoo maleega, Raaniya madaxa xanuunaya. War filimka waxbaa ka dhacan ku dhaha, caadi ma ahan. Yar kale oo ku jira asagana daacad iska dhigaa, sida uu Raaniya dhabar kaga toganaya caadi ahan. Markuu filimka uu kala barka uu kusii dhowyahay, gabar kale oo ayadana askariyada sida Raani u qiyaamaysan caadi ahan. Ayadana markii dambe xeelada degaysaa, markii shaqadii laga racdeeyo tiimkeeda ee wadato, xeelada ee degayso, twist and turn kale oo dhacaya. Haddana Raani maamada say u dilaysaan caadi ahan wallahi. Waxaa lagu soo wheelchair inta lasoo saara, bamba lagu xiraa, iyadoo dhimataa hawdeeda la siido. Wallahi filimka waxbaa ka dhacay. Cuniga asigana caadi ma ahan iyo Raani se isku garaaceen, se u garaacday markii dambe xitaa cirbad ay ku daras dheesa. Dhibaatooyinka gabdhaha amarsiis waa kana arag. War filimkan waa dhaaf calaa taxal. Mardaani 3 dhinacii waxaa waaye afar xidig, afar xidig iyo bar u qalmaa. Brilliant movie waxaa waaye. Aniga waxaan jeclahay filmada noocan oo kale, waqti badanna aan kaa qaadanin, dayacaadna aan ku jirin, to the point ah, sidoo kale tana jileenka aan caadi ahayn. Marmarka qaarna waxaa waaye marka isdaada kiiska waa lasoo gabagabay, wado kale u furmaayo. Raani waa ka baxsatay calaa taxal. Filimkan dhankeyga waxaa waaye average grosser iska noqday. Waxaa waaye average iska daayo, super hit filimkan u qalmay. Xilli xun kusoo aaday mar oo Border 2 magaalkiista kusoo aaday, laakiin Raani waxaas ma kala jecla. Taxanaheeda wuu sii soconayaa. Guushan hadda uu gaaro waxaa ka weyn ammaanta OTT uu ka heli doono. Marka Mardaani iyo Rani Mukerji doorkeeda Shivani Rao iyo maamada qamarjiga ee mala kala liito, door kastoo film kasoo muuqda cajiib u ah, saaxiibyaal. Marka intaasaan kaga gudbaa, idinkana waa daawateen for sure. Marka soo dhawaada Mardaani 3, wax ma laga sheegi kara. Kan waxaa ammaan loo mudan yahay meel gooni. Qofkii mashquulsan meel ha dhigto, markuu chance ha daawado. Qofkii daawadana soo dhawaa, commentiyadan kaa sugaynaa iyo memorable sceneska ku aragta filimkan aan caadiga ahayn. Marka waxaan soo qaadanaynaa Shahid Kapoor filimkiisa O Romeo. Mixed waa uu isku dhafaya, mar waa fiican yahay, mar waa xun yahay, mar waa average. Isku soo duub, one time watch waay. Laakiin shaasha filimkan waa ka baxsay, saaxiib yaal. Hal ciladaa jirto. Aniga markaan ku kabo aragtida funky experiencegan u leeyahay, waxaa la isku dhex dara waxa la dhaho sheekooyinka oo biopicga ah iyo commercial laisku dhex dara. Markii waxaas laisku dhex dara, film la rabo in la dhaho gangsterintii Bombay ka jireen, dambi baaristii qaabkii loo sameynayo, sheeko noocaas markii la dhaho, waa inay ahaataa wax raw and rustic oo realistic ah.
Laakiin waxaa lagu dhex daray wax commercial, kabadbadis, wax kasbees iyo dhiig iyo sakiin iyo heese iyo jilin oo dabcan buumbu zaa'id ah iyo marka ma shaqeynayso. Waxaa waa intaan fan kusoo jiray, markay sheekada saas noqoto, formada noocaas noqoto, fashilaa ka imaada. Marka waxa ugu weyn oo filimka O Romeo u fashilmaa waxay tahay director, waxay ahayd ninka lagu magacaabo, isheeg, Vishal Bhardwaj, inuu dhinac u baxo filimka, inuu commercial 100% ka wada dhigo ama inuu ka dhigo sheeko oo biopic ah oo dambi baaris ah iyo qamarjinimadii iyo mafia iyo Bombay lagu yaqaanay dhinaca u baxo. Laakiin labada dhinac ma u bixin, dhinac waxbuu isdhexgelshay, heese kusii dar, wax kale kusii dar, commercial ka dhigo isdhahay. Waxaa la dharigii farabadii, maxaa la dhihi jiray, waa fuud xaraareeya. Taasaa ku dhacday marka O Romeo. Taas xasuusnaa markaa filimka daawanaysid, pointiga hadda aan sheego xasuusnaa. Hadhow markaaseeto comment iisoo qor, ama haddaa intaas fahantayba, it will be good. Laakiin mar walba xasuusnaa markaa filimkan aad daawanayso, sababta adaa waxaa isdhaysa marka qaar, war sheekadaane tusaan u socoto, maxaasaan loogu lixina, maxaasaan loogu lixina? Midda kale, overacting waaliya ku jiro, dhiigga faraha badanna, midida laisku qalaay, waxaas too much waay. Horta aniga waxaa intaan filimka daawanayay theater experience actionka Shahid Kapoor oo theaterka dhacay, Dhak Dhak Dil Mere, heestii oo filimkii Beta ku jirtay oo Anil Kapoor Madhuri Dixit loo shiday, theaterka xarfaanta soo u shafaaya, the way maskaas loo sameeyay caadi ma ahan. Waa actionka ugu khatarsan film ku jiro waa oo brilliant ah. Midda kale, action kale asna waxaa jira Ultimada oo markii Spain la jooga asiga iyo Tripti Dimri isla sameynayaan, caadi ma ahan sida u wada dagaalamayaan, brilliant u ahay. Waxaa kaloo soo jiidanaya dagaalka labada laadarkii, xataa atooraha dagaalkooda Ultimada si ma laga dhigin engaging oo cabaar isma garaacayninoo waa la boobsiiyey, dagdagag uu nagu moodo. Laakiin markiis la joogo xataa Nepal asigana action ka dhacay ma xumeen. Anyhow, waxa uu actionka tareenka xataa oo Nana Patekar iyo Shahid Kapoor isla joogaan, askarigii soo weeraraya, ma xumeen. Actionmada filimka guuri ahaayeen, laakiin waxaan iloobay action waxaa jira waali ah, Shaasha keligiis intuu baxo uu tagayo meesha warshada daroogada inuu soo burburiyo uu rabo. Actionkaas uu qoriga qashqaclaha qaadanaya, gaariga wato, meesha galayna suu u sameeyey caadi ma ahan. Actionmada waali waaye, laakiin waxaa ka badbadan xoogaa dhiigga zaa'idka ka badbadan oo kasbeeskaas faraha badan, sakiinta uu wato. Sakiintan waxaa laga wadaa ninkan Arjun Ustara matala, gangster weyn Bombay laga dambeeyay. Marka waxay laba dhinac in loo baxo, taasaa markaas ku celcelinaa in la dhaho Arjun Ustara iyo ninka kale la raadinaye, Jalaal Miya, iyo xarfaantii maafiyada gangsterintii weynaa la raadinaya in caadi diiradda loo saara ama in commercial la aado, wixii la isku dhex Qasa. Marka markaasaa waxaa kasoo baxaya marna filimka elevationkiisa waa kaca, marna hoose u dhacaa, mar dhexdhexaad u noqonaa. Dhinacayga marka saddex xidig, saddex xidigan siiy, saddex xidig iyo bar xataa. Oo Romeo, it will be good, saddex xidig iyo bar xataa, sababto eh Shaasha waa dadaalay. Midda kale aan raba inaan kusii kaban waxay tahay filimka Oo Romeo waqtigana aad iyo aad loo dheeray. Waxay ahayd ba 2 saac iyo 15 daqiiqo, 2 saac 20 daqiiqo haddii laga dhigi lahaa, inta aan sheego dayacaad badanna laga jarjari lahaa, wallahi meesha filmla kasoo bixi hindida madax heesta soo bixi lahayn oo la dhihi lahaa kan five star waaye. Iyo sidoo kale marka la fiirsho blockbusterkiisa banaanka waay. Marka waxaa dila meeshaaneeto filimkana too much aad u dheeryahay. Sababta loo dheeray waa fahmi karaa, jirayaal badan waaweyn ku jiraan, waxaa la isdhaha qof walba kaalin hala siiyo, laakiin in wax lasoo kooba ahayd. Sida caadiga Shahid Kapoor waxaa waa gangster midiyaha iyo waxaas wax ku dilo. Wuxuu la shaqeeyaa dowladdu la shaqeeyaa, Nana Patekar la shaqeeyaa, sirdoon ah oo dabcan Khaalid matalaya, Arjun Ustara Shahid Kapoor matalaya, oo ninkaas howlgalka u dirsado markasta uu sameeyaa. Gabadhaana imaanaysa meesha uu ku nool yahay. Markii dambe waxay ka dhicinaysaa garab inuu siiyo, waa Tripti Dimri. Saygeeda waxaa matalaya Vikrant Massey, waa laga dilay raggii ka dilay. Marka Jalaal iyo rag badan oo gangsterin waaweyn rabtaa inay ka argudato, sida uu garab u siinayo Arjun Ustara aan weligiis jeclaana, gabadhan jeclaanayo. Markuu jeclaaday ka tegayso oo ay leedahay markii dambe laba wadan kala qaadana, isma qaadi karna, haddaa adiga jeceelkaaga aqbalo, hadafkayga argudashada iga halaabayo. Siduu gabadhan kaga caawin inay ka argudato xariifka. War meesha waxbaa ka dhac laadarka xataa qamarjan caadina filimka. Marka film good eh waaye, inta aan sheega hadaa oo ka daawatid waa film heer sare, waa saddex xidig, saddex xidig iyo bar u qalma. Laakiin intaa idin sheega waa filimka waxaa ku ciyaara waqtigoo dheer iyo sidoo kale dabcan maalayacniga faraha badan oo ka buux. Haddii waxaas laga soo gagaabin lahay, four star movie aan siin lahaa. Marka saddex xidig it's okay, three star movie, saddex xidig iyo bar xataa waa la siin karaa. Qofkii saddex xidig iyo bar sii xitaa Oo Romeo waa excellent, waa saaxiib yaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, kolley waa daawateen, soo dhawaada. Dhinaca kale, Landlord habeen horaan daawada, laakiin shalow idil waa ii suurageli waas inaan asigana reaction kasoo bixiyo. Odagii Duniya Vijay ama Vijay Kumar, Shaaruqan u eke ninkaa Shaaruqana meesha taagan, Shaaruqana madowle waa xoogaa oo sanka loo weyneeyay waa ma ahane, laakiin SRK asiga waa isku egyihiin. Reer Karnataka waxay dhahaan Shaaruqankan waa kana meeshaas Shaaruqan uu ka yahay. Duniya Vijay film wuxuu la imaaday sheekooyinkii barisamaadkii la arki jiray, aad noogu dheereeyay. Raj B Shetty laadarka ee bidaarihii inaba caadiyan doorka uu qaatay. Calaa taxaal, Duniya Vijay waa sida O Romeo kale, waa asigana waqtiga aad loo dheereeyay, number one. Number two na waxay tahay too much, too much subjectivity. Maadba mawduuca lagu fura, mawduuca lagu fura, mawduuca lagu fura, waa waxaa ogtay waa wax kale la isku mees. Filimka magaciisa Landlord eh waayba dadka beeraha iskale iyo dadka u shaqeeyaan.
Duniya Vijay waxaa waaye oday awow matala xataa filimkan gabadhiisa askarta askari waaye. Magaalka waxaa iska haysta Raj B Shetty iska haysta. Ninkan maskiin iska dhigaa. Kadib danta waxay ku qasbaysaa inuu qamarji noqdo. Mar asaa laga sheekeynaya siduu qamarji u ahaan dadka u leen jiray. Mar waxaa laga sheekeynaya dabcan dhibaatooyinka dadka haysto. Wax badanaa la isku dardaara. Marka filimka aada loo dheereeyay maahane, emotionkiisa xitaa good waaye, laakiin sheekooyinkii la arki jiray waaye. No twist and turn. Twist and turn hadduusan film lahayn anuu iga dhintaa. Twist and turn ma lahayn filimka, khiyaano hal mar kaa yaabinaysa iyo ma lahayn. Filim toos u socdo, ninkan mar laga sheekeynayo iyo siduu u dagaalamayo dadkan dhibaatada lagu hayo, laadarka qamarji waaye. Laakiin aniga waxaan ka helay siday isku garaaceen labada Raj B Shetty iyo Duniya Vijay. Walla cadaalada la sameeyey. Duniya Vijay inta la garaaca, la garaaca, la garaaca, beerka laga tumay, dhulka dhacaa, sigaar lagu dulshadana xataa. Kadib waa asigan intuu odaga soo kaco ninkan si xun u garaacaya. Xitaa Raj B Shetty waxaa waaye filimka si fiican u jila, kaalintiisu qaata. Marka calaa taxaal, Landlord iska good movie, good movie waa one time watch, three star movie, aada u dheer. Sheekooyinkii beeraleyda iyo dadka dhibaatada lagu hayo wixii la arki jiray iyo sidoo kale waqtiga dharirka waxaa kaaga daranbo sheekadaneeto oo waxay ahayd hadba dhinac laga furayo, ani maba ka helinbo. Calaa taxaal, laakiin Duniya Vijay filimku waa jila actionma. Mar waxaa ku jiro mass elevation ee hore odaga leen waa manaxo maaska uu sameynayo, su wax u shafaayo, baangada uu soo qaadanayo, hadduu faas soo qaato kaba sii daranba. Wallahi filimka ninkan waa jila, emotionka uu leeyahay. Saddex xidig waa saddex xidig filimkan, saddex xidig iyo bar mala siin karo. Dhinacayga saddex xidigan siiyey, three star movie waa waqtigoo dheer iyo sheekadoo iska simple, twist antaan lahayn. Laakiin Raj B Shetty iyo Duniya Vijay khatar waayo nimanyo. Waxaa waaya meeshaas aniga movie action intaasaan kaga baxayaa. Hal mid, hal mid, Duniya Vijay filimkiisa dabcan iyo O Romeo, labada film waxaa waaya waxba isma dhaamaa. Marka saddex xidig, saddex xidig iyo bar isla siina. Maxaa u kala reebaa? Waa kolley waa good movie, waa labada waa fiican, one time watch waaye. Laakiin haddaa film rabtid oo firaaqihiisa kow, horta Mardaani soo qaramsa. Mardaani tiri markaad daawaad ku raaxaystid, kadib kuwaanato maalmo kale ku babaashaal. Marka intaasaa kaga gudbaa saaxiibayaal, aada umahadsantihiin. Muuqaalka movie reaction saddex film hal mar soo karkamsadaan raba idinkan idin kusoo wareejiyo. Marka hala baashaal, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.